Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qaaday ay qaaday hey hey.
Wareedha qoladiinna Kalamaan waxaan leeyahay, ragallow maslaxaddeenna guud kala mudnaanteeda, muslimnimada aan haysaniyo Maxamed yaa diidey? Dusha madabka Soomaaliyeed magaca yaa diidan? Dowladnimo inaan muujiniyo yaa midnimo diidey? Militari inaan yeelaniyo cudud mid maa diidan?
Cabdiweli Gaboosow, gabagaagaa war iiga baxay. Horta milatari inaan yeelanno Kenyaa diidan oo baddaanyo nagu haysata. Midnimadana heer waqooyi yaa diidan? Nebi Muxamedna Shabaabaa diidan, waxaad ku warramee.
War waqooyi maxaad ka rabtaa? Puntland aad tiri qariirad cusubaan samaysanaynaa oo Soomaali gaarka ah.
Galmudugba waa samaysan rabtaa, axaad la qaylqaylihe.
Koonfur Galbeedna hata feedfeedashoodiya ka jarta.
Arraada Jubbaland mar horayba diyaarsatay.
Intaas waaba gardhee, Hir Shabeelle yaa u maqan hee?
War Hirshabeelle waddada wadnahay magaalada Muqdisho ay ka bilaabataa.
Koonfur Galbeedna waddada Makaal Mukaramay ka bilaabataaye. Aawa Muqdishiyo Banaadir markaa?
War waa Xamarweyne iyo Shangaani.
Warnimaya war mahaysiina, waxaan la yaabay. Waxaan dhegaystay ilmihii habeen dhaweed hotel SYL ka dagaalamayey cod laga duubay. Mid ay waraysanayeen idaacadda Shabaab wuxuu yidhi:
War adiga laftaada ku kala maxaa idaacadda Shabaab u dhegaysatay?
War waxaan internetkay soo geliyeen, naga dhegayso warka.
Horta internetka kurtii waa jajabihaa hadda ka kadib. Shabaabna ma warkiisau noo soo gudbihaa?
War haddaad jajabi kartay jajabiya, warka naga sug. Wiilkii wuxuu yidhi: kow markaan hoteelka soo galnay, qolo meel barxada fafadhisoo shaa iska cabaysaan bumba dhex dhigna.
Yaa shantoori waa la dilo lalahaaye, kan warramaana xow yahay.
War intaan la dilina la waraystay, warka naga dhegayso. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan maqlaynay cabaadkooda iyo tawxiidkooda shaatiinkoodaan maqlaynu.
Tawxiidkoodaan maqlaayo mugow leeyahay. Dad ashahaadahaya yaa dhiiggoora u banneeya isaga.
Warwar ma haysiina, hadda ka hor amiir ayaa wiil wuxuu u sheegay inuu ku riyooday isagoo jannada lagu daadaynayo.
Yaa riyana xaytaataan arkaaya anoo ridayda la sheekaysaayo miyaysan ahayn?
War iyadaanu taada waa ka weyntayna sugniyo. Wiilkii asagoo faraxsan oo hooyadii u tegey, wuxuuna yidhi: amiirkaygu wuxuu ku riyooday anigoo inta shahiiday jannada laygu soo dhowaynayo. Hooyadii inta ka aamusay subaxii dambe la hadashay. Waxay tidhi: wiilkaygii oo naxala waa riyooday, riyadii amiirkaagana runay ahayd. Waxaanu ku riyooday adigii amiirkaagu inta dagaal gasheen ood ku shahiideen oo jannadii laydinku soo dhowaynayo. Wiilkii asagoo faraxsan oo amiirkiisii u tegey wuxuu yidhi: amiir, riyadaadu saxay ahayd. Hooyadayna xalay waxay ku riyootay aniga adigoo inta shahiidnay jannadana lagu soo dhowaynayo. Amiirkii wuxuu yidhi: hooyadaa waa shaydaan murtadada, riyadeedana waxba kama jiraan.
War mar horaan waxaan la yaabay jannadaa nimanka waaweyn ay ka gabanayaan oo carruurta galaliliye.
War jinno camalaa lagu galaa iyo naxariis Ilaaheeye, jannadan dadku qorayaa maxay tahay?
Faarax Shawle wuxuu yidhi: jihaad ruuxa naga doonayee Yurubka soo duulay danow leeyahay, maasagaa gaalow dila waaye, duf ha ku baxee.
Waryaa inaa elatariga ka badinayaa muranka qaba.
Yaa ka qabi kara?
Markaasaa ka doodi kara.
Anigu ebertaa ka jecla, anigu ebertaa ka jecla. Naga taga, jinnadii Allaha idin geeye.